Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga kasoo baahino. Haddaba maanta caawa barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa waraysi telefishinka Jaziira ee dalkaasi Qatar uu la yeeshay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha waraysigaasi la yeeshay wariyaha telefishinkaasi ka tirsan Xasan Al Raashid. Waxaana wariyuhu intii aanu su-aalihiisa bilaabin uu hordhac uga dhigay waraysigiisan, isaga oo yidhi 91-kii dhicitaankii Siyaad Barre waxaa jirtay cabsi, dhaqaalo darro iyo burbur badan, hase ahaatee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u suuro gashay inuu dhisto dowlad iyo xukuumad leh madaxweynaheeda, baarlamaan laga soo doorto qabaa'ilka dalkaasi, booliis, ciidamo military, caasimadiisuna ay tahay magaalada Hargeysa. Su-aashii ugu horreysay ee wariyuhu weydiiyey madaxweynaha daawadayaal waxay ahayd: madaxweyne, waxaanu jecel lahay in aad nooga waranto marka hore midowgiinnii wakhtigii aa madax bannaanida qaadateen iyo goosashadiinnan hadda. Waxaana madaxweynuhu ku jawaabay:
Inta aanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaa waajib ah in aan sharax ka bixiyo sababihii nagu kalifay in aanu ka goosanno halkaasi koonfur. Mana doonayo in aan daawadayaashiinna u tusiyo in aanu walaalaheegaasi u hayno cadaawadi iyo bukhli. Wixii tegeyna tegee, wixii tegey way dhinteen. Annaguna iminka waxa aanu ka fikiraynaa mustaqbalkayaga oo maskaxda kuma hayno wixii tegey. Waxaanaan kuu sheegayaa in wixii dhacay sababahoodu ay yihiin sifooyin taariikhiya, kuwaasi oo keenay ka go'ayagii. Hase ahaatee waxa aanu saamaxnay walaalahayo, qalbigana uguma hayno wax cadaawada. Si kastaba ha ahaatee, midowgii waxa uu lahaa asbaabo taariikhi ah oo dheer. Mar waxaa isu soo ururay qaybo dhulka Soomaaliyeed ee shanta ah ka kooban, marka laga reebo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku uu haysan jiray, oo afartii kalena ay soo hoos galeen mustacmaraddii Ingiriiska wakhtigii dagaalka. Waxaana halkaasi markii baa kor u kacay amaba kor u kaca dhaqaale ee wakhtigaasi waxa uu ka yimi xagga ciidamadii Talyaaniga, kuwaasi oo iyagu nagaga yimi Etoobiya ee masaafadaha badan ay ciidamadaasu sameeyeen ayaa waxaa kordhay dhulkii Somaliland ee xagga ganacsiga oo yeelatay koritaan dhaqaale oo weyn. Waxaana halkaasi ka dhalatay himiladii midowda shanta Soomaaliyeed ay yeelato. Dagaalkaasi kadib golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu diiday in ay Soomaali isu tagto. Calan mustacmarad Ingiriis oo weyn ah. Fikraddaasi waxay ahayd mid siyaasi ah, hase ahaatee quluubtayada kama ay dhimanin, gaar ahaan dadkayagii waqooyiga ee reer Somaliland oo ahayd barta qudha ee hodannimada dhaqaale lahayd. 60kii ayaannu markaasi la midownay Soomaaliya, annaga oo aan ka fekerin oo ayna sidato xamaasad iyo kalgacal weyn oo midnimo Soomaaliyeed aanu u qabno. Taasi ayaanay ahayd sababta midowgayagii keentay, annaga oo doonaynay midnimada dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Hase ahaatee taasi waxa ay noqotay riyo, sida ay midnimada Carbeed oo weyni ay u tahay, iyada oo xitaa qof kasta oo Carbeed uu ku fakirayo meelmarkeeda, haddana taas ay u tahay mid adag.
Wariyuhu waxaa kale oo madaxweyne weydiiyey, iyadoo haatan muddo 6 sano ah laga joogo goosashadiinnii, ilaa haddana ma haysaan wax idin aqoonsada ama ictiraafa, sidee taasi aa u aragtaan? Waxaan madaxweynuhu ku jawaabay:
Marka hore ma odhanayo waanu goosannay, hase ahaatee waxa aanu leenahay waxaannu ka noqonnay midowgii fashilmay ee aanu la galnay koonfur. Halgankayaguna ma ahayn oo keliya mid ku yimi la dagaalankii diktaatoriyadii Maxamed Siyaad Barre, hase ahaatee halgankayagu waa mid soo bilowday 9 sano ka hor wakhtigii Siyaad Barre, kaasi oo ahaa halgan siyaasadeed oo dastuuriah oo nabadeed, kaasi oo bilowday markii riyadii wanaagsanayd ee aanu daba ordaynay ay fashilantay. Halgankayaguna ma aha sida caalamka loogu tarjumay ama ay u haystaan walaalahayaga Carbeed, mana ahayn Halgankayagu mid aanu burburkii xukunkii Siyaad Barre uga faa'iidaysanay ka go'idayada Soomaaliyadii kale, balse waxaan u soo halgamaynay muddo 10 sannadood ah la soo noqoshada madax bannaanidayada. Xagga arrinta ictiraafka, walaal, ma aha ictiraafku wax ay dowladii hadiyad ay ku siiso dowlad kale, balse waa isdhaafsi maslaxadeede. Annagu 5tii sano ee hore waxa aanu, anigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu ku mashquulsanayn dhismaha aasaaska xukuumadda iyo heshiisiinta qabaa'ilka dhexdooda iyo gaadhsiinta xukuumadda ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida idinba booqashadiinan aad ku aragteen ee idinka muuqata, taasi oo aanu u dhidibno tiirarka xukuumadda si dhaba oo aanan u jeedsan xagga siyaasadda dibadda iyo weliba tafaahumka dadyowga kale. Sidaasi awgeedna waxaana laga faafiyey been sida isfaham xumadana dhex martay waddankaasi Masar oo walaalahayaga Carbeed ah, oo isfaham xumadaasi ay ugu sheegeen hannaan aad u qaldan oo aanu diidnay heshiisiinta kooxaha dagaalamaya, taasi oo ah midaan jirin. Waxaa halkan noogu yimi wafdi Masaari ah, kuwaasi oo yidhi laasim waa in aad timaadaan magaalada Qaahira. Annaguna aanu u sheegnay in aanay wax dhibaato ahi oo xumaan ahi aanay jirin iyo wax dagaal ah toonna aanay naga dhexaynin koox kooxahaasi ka mid a.
Wariyuhu waxaa kale uu madaxweynaha weydiiyey su'aal ku saabsanayd oo uu yidhi waxaa jirtaa in aad diideen baa la yidhi martiqaad uu idiin fidiyey madaxweynaha dalkaasi Liibiya, madaxweyne Khadaafi, taasi oo ku saabsanayd munaasabadda salaadii dhalashadii nebiga ee ugu dambaysay. Taa maxaa ka jirta iyada?
Waxaa ku jawaabay madaxweynuhu, wallaahi taasi ma aha mid dhaba, waana mana aanu diidin taasi. Waa walaalkayo Khadaafi, waananu qadarinaa, sababta oo ah waxa weeyaan Khadaafi sababaha aanu u qadarino waxaa ka mid ah in uu yahay, inkasta oo aragti kala duwan laga qabo, haddana waxa aan u aragnaa halgamaa Carbeed oo weyn oo waanu qadarinaynaa. Waxaana aanu ku nidhi waanu aqbalnay casuumaddaadii, hase ahaatee safiirkiisa noo yimi waxa uu ka dhigay arrinka mid qarsoodi ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu xafiiskayga iigu yimi, waxaana uu ii keenay martiqaadkii Khadaafi iyo weliba hadiyado. Waxaanu ii sheegay in ay tahay casuumade shakhsiyana oo shakhsiyaddayda ah, waanaan ka aqbalay aniga oo markaasi malo wanaagsan ka qaba. Haddaba maalin kadib ayaa casuumad casho ah aan ugu sameeyey gurigayga safiirka, waxaanaan kadib uu ii sheegay oo uu yidhi waxaannu marti qaadnay Cali Mahdi, Caydiid iyo kooxo kale, waxaanaad nala raacaysaa dayaarad khaasa. Waxaanan u celiyey in aanan kooxahaasi ku jirin. Waxaanu tegey markaasi safiirku magaalada Muqdisho, waxaanan u diray faakis dheer oo faahfaahsan. Waxaanan ugu sheegay in aan anigu doonayo marka hore in aan diro wasiirkayga amuuraha dibadda ka hor inta aanan anigu tegin. Markaasi safiirku waxa uu aniga iyo walaalkay Khadaafi noo kala gudbiyey tarjumaad qalada. Waxaanan u sheegay aniga oo doonaya in aan taasi saxo, waxaanan ku idhi laasim waa in aan diro wasiirkayga amuuraha dibadda inta aanan anigu tegin, si uu markaasi ugu sii sharaxo Mister Khadaafi mowqifka Somaliland iyo mabaadideeda iyo asalkeeda ka hor inta aanan kulmin. Waxaanu markaasi ii soo diray faakis uu leeyahay waxaa xumaanaya cilaaqaadkeenna. Maalin markii ay hadhay ee maalin ay ka hadhay salaadaasina ay berri oo kale tahay ayaa waxa uu ii soo diray faakis labaad oo uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanku way aqbashay imaatinka Libiya ee wasiirkaaga arrimaha dibadda, salaadiina waaba berri. Safarka wasiirkuna waxay ahayd mid uu Raa'id aniga igaga wakiil yahay si uu markaasi ugu soo gogol xaadho kulankayaga. Haddaba waxaasi oo dhammi waxa ay ahayd mid ku timi faham xumo uu naga dhex abuuray Safiirka Libiya ee Muqdisho.
Wariyuhu waxaa kale uu madaxweynaha weydiiyey mowqifkiina Jaamacadda Carabta, bal isaga nooga waran. Waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay oo uu yidhi:
Mowqifkayga Jaamacadda Carabtu waa mid aan u hayno ixtiraam iyo asluub. Mowqifkeeduse waa sida ka Masar. Booqasho aanu ku tagnay Qaahirana waxaan la kulmay xoghayaheeda guud ee Jaamacadda Carabta, Cismad Cabdilmajiid, waxaana na dhex maray dood mararka qaarkoodna naga kululaanaysay, mararka qaarkoodna aanu isu soo dhowaanaynay. Waxaanan u gudbinnay codsi qoraal ah oo aanu kaga doonaynay in naloo oggolaado xubinnimada Jaamacadda Carabta. Waxaana jawaab celintoodii hore ay ahayd mid odhanaysa mar arrinka isku noqoshadu waa mid u yaalla Soomaali, taasi oo ah Soomaali labadeeda qaybood dhexdoodana ay lama huraan ay tahay in ay ka doodaan. Mar kalena waxa ay leedahay oo ay ahayd waa inaad u timaadaan oo kala qayb gashaan dib u heshiisiinta. Hase ahaatee ee ma jiro muslaxo na dhex taalla iyo dagaal noo dhexeeya toonna, annaga iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Fulaan kale toonna. Dhammaantoodba waa walaalahayo, badankooduna waa ay yimaadeen halkan Hargeysa, waana aanu ka wada hadalnay. Waxaana aanu u soo jeedinay in ay sidayada oo kale ay isugu yimaadaan oo ay shirweyne ku kulmaan oo aanu Hargeysa ku martigelinno. Markaasi waxaa laga heshiiyo oo noo dhexeeya ma ay jirto, waanaanu sugaynaa in ay iyagu dhexdooda ka heshiiyaan. Sida aanu annagu u aragnaana, Jaamacadda Carabtu ma laha mowqif sugan oo arrinkayga ku saabsan. Mar waxa ay qaadanaysaa mowqifkii Butrus Qaali ee xilligii Qaramada Midoobay oo madaxda ka ahaa, marna mowqifka arrimaha dibadda ee Masar. Ma laha Jaamacadda Carabtu mowqif madax bannaan oo ku saabsan arrinka Soomaaliyeed.
Wariyuhu waxaa kale uu weydiiyey madaxweynaha maxaa ka jira sida la sheegayo in arrinta Somaliland ay aasaas ahaan ku xidhan tahay maareynta arrinta koonfurta. Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Fikraddaasi waa mid markii hore ka timi Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka dhexdooda, ayaamihii Butrus Qaali iyo ayaamihii UNOSOM ay Soomaaliya ku sugnaayeen. Arrinku waxa uu yahay Soomaali mid isaga u gaara, haddii ay kala go' tahay iyo haddii kaleba, oo ay tahay in ay wada hadlaan sida ay yeeleen Etoobiya iyo Eritereya. Waanaanu sugaynaa inta ay xukuumad ay ka samaysanayaan oo dabadeed aanu markaasi wadahadal la yeelanayno. Haddii aanu xal u wada aragno goosiga wanaagsan, waxaannu markaasi aanu ula xidhiidhaynaa oo aanu ula kulmaynaa si nabadgelyo ah. Waxaanaanu noqonaynaa laba dowladood oo walaala ah oo jaar ah. Waxaana dhammaaday 9 sannadood oo kooxahaasi aanu sugaynay. Annagu haatan waannu dhammaysannay arrinkayagii oo waannu dhisnay xukuumaddayadii. Gobollada oo dhan xukuumaddayada maamulkeedii waa uu gaadhay. 9 sannadood ayaannu sugaynay. Imisaannu sugnaa ayaannu ku nidhi xogeyaha goode, bal adigu wakhtina sii. Ma 10 sannadood ayaannu sugnaa? Ma 15 sannadood ayaannu sugnaa? Ma 12 sano ayaannu sugnaa? Waxaannu qabnaa in maslaxaddayadu ay tahay in aanu noqonno sida Etoobiya iyo Eritereya. Nasiib wanaag, Meles Zenawi iyo Afaweerk waxa ay ahaayeen halgamayaal dalkooda xoreynayey. Midkoodna Etoobiya ayaa u qabsaday, kii kalena Eritereya ayaa u qabsaday. Waxaana ay noqdeen laba dal oo xor ah oo wada hadlay oo is-aqbalay oo arrinkoodii iyagu dhammaysta. Annana sidaas oo kale ayaa aanu diyaar u nahay, balse waa hadma. Ma jirto koonfur wax rajo ah haba yaraate ee uu ka soo jeeda xitaa mustaqbalka wakhtiga fog oo kooxahaasi ay arrinkooda ay ku xalinayaan nooma muuqdo haatan. Waxaana caalamka aanu ka codsanaynaa taageero ay iyagu wakhti ayna siiyaan, waayo annagu waxa aanu sugaynay 10 sannadood in kooxahaasi ay iyagu ay ismaqlaan oo ay isu tagaan oo ay xukuumad dhistaan oo aanu markaasi annaguna aanu la xaajoonno. Ilaa haddana diyaar baanu nahay.
Wariyuhu waxaa kale uu madaxweynaha weydiiyey su'aal ahayd: Intii aan marayay dalkiina waxaan arkay dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha oo culays weyn ku haysa, waa taasi oo ka timid xayiraadda xoolihii Soomaaliya iyo xoolahan Somaliland ee Sacuudiga loo dhoofinayey ee la joojiyey. Ma waxaa taasi idinla muuqataa oo u malaynaysaa inay tahay arrin dabada ku haysa arrin siyaasi ah? Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Malaha barhkii waa xaaraan. Waxaannu leenahay Boqortooyada Sacuudiga waxaa naga dhexeeya cilaaqaad kalgacal leh oo qadiimiya oo ku sinaa ilaa xilligii Allaha u naxariistee Boqor Cabdulcasiis. Waxaanan u leeyahay malaha barhkii waa xaaraan. Waxa ay tahay amuurta qaarkeed waxaa ka muuqanaysa mid ku xidhiidhsan isfaham xumida annaga iyo Masar naga dhexaysa oo kale. Waxaanaanu rumaysannahay in ay tahay been abuur aanan aqbali karin oo aanan qabin, kaasi oona laga sheegay inaannu xidhiidh dhow aanu la leenahay Israa'iil. Taasina waa mid annaga naga xaaraan ah in uu naga suuro galo. Waxaana baadhitaan ku sameeyey xanuunka xoolaha yaga lagu sheegay dhakhaatiir ka socda hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka ku shaqada leh sida WFP, WHO iyo UNDP. Waxaana ay dhiig ka qaadeen dadka iyo xoolaha, waxaana ay ku soo baadheen shaybaadho ku yaalla waddanka Koonfur Afrika. Waxaana dhammaantood ay natiijadoodii ay soo celiyeen ay noqotay in aan xanuunkaasi lagu tilmaamay xoolaheennu aanu jirin oo aanay qabin haba yaraate ee. Taasi oo caddaysay markaasi in ay been abuur yihiin waxaana laga faafiyey. Xayiraaddiina weli waa ayna saaran tahay, waxaana ay saamayn ku yeelatay dhaqaalahayagii iyo macaamiishii shacbiga. Waxaanan walaalahayaga Sacuudiga aan weli ka sugaynaa in ay xayiraadda naga soo afjaraan, maadaama aanay jirin wax sabab ah oo aanu ku kasbannay. Waxaana aan u dirnay wafdi iyagu rugta ganacsiga ka socda oo weli ku maqan Jidda. Qoraalna waa u gudbinay boqorka iyo ninka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga leh. Welina waxa aanu ka sugaynaa in ay si raxmad leh ay noo eegaan.
Weriga Raashid waxaa kale uu weydiiyey madaxweynaha: waxaa jirta intii dalkan aan joogay ama aan arkayay dhallinyaro fara badan oo ciidan ahaan mihnadooda ama shaqadooda ay tahay, baahidiina ciidan ayaa ah miya ciidanka tiradaasi badan leh? Waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay:
Maya, xaqiiqa ahaan tani waxa ay ku timi 93-kii markii Borama laygu soo doortay. Qabiil weliba waxa ay lahaayeen maleeshiyo hubaysan oo ay maslaxadooda ay ku ilaashadaan. Waxaana markaasi lama huraan noqotay in aanu hubka ka dhigno maleeshiyooyinkaasi oo aanu barhkood ka dhigno boolis, badhna aanu militari ka dhigno. Waxaa hindisahayagu uu ahaa 94-kii iyo 93-kii in aanu u furno dugsiyo xirfadeed oo aanu ku barno xirfadaha kala duwan sida makaaninimada, nijaaradda, dhismaha iyo waxyaabaha kale la mid ah. Waxaana aanu hadda ku magacawnaa ciidan, waxaana aanu siinaa wax ay cunaan iyo waxoogaa lacag ah oo bil walba ah. Run ahaana ciidamo intaasi leeg uma baahnin, mahadii Alle ha ka gaadha ee dhammaan waxa annagu aanu dalalka aanu jaarka nahay aanu kula noolnahay nabadgelyo naga dhexaysa sida Etoobiya, Jabuuti, Yemen iyo walaalahayaga koonfur. Cidna cabsi kama qabno, cid cabsi naga qabtaana ma jirto. Waxaana aanu qaadnay dariiqa nabadda sida rasuulkeennuba naxariistiyo nabadgelyo guudkiisa ha ahaatee uu yidhi: kula noolow nabad dadka dhammaantii. Haddii wakhtigu noo saamaxana wakhti kasta ha ahaate ee oo aanu u helno mashruuc dhaqaale oo midha dhal ah, waxa aanu u wareejinaynaa dhallinyaradaasi meelahaasi.
Ugu dambayntii wariyuhu wuxuu weydiiyey madaxweynaha: waxaa la sheegaa inay cilaaqaad la wadaagtaan Israa'iil, taa iyada maxaa ka jira? Waxaanuu madaxweynuhu ku jawaabay oo uu yidhi:
Maya, lama lihin lamana lahaanayno wax xidhiidh ah oo ka baxsan xaaladda mowqifka Carbeed oo aanu la wadaagno Israa'iil. Barnaamijkeeniina daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.